Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maalintii labaad shirka maamulka SSC Khaatumo dhamaystirkiisa ee magaalada Laascaanood la filayay inuu ka furmo oo baaqday, iyo sidoo kale baaqashada shirkaasi warar kala duwan oo xilligani kasoo baxaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale garaadada, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sool oo si weyn ugu kala aragti duwan, iyo sidoo kale weliba xoogan la yaab lo halkaasi kasoo baxaya ee dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanbaa xilligani la tilmaamaya inay caqabadi ku tahay dhamaystirka ee shirkaasi, sida wararka xilligani ka imanaya magaalada Laascaanood ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey shirkaasi iyo sidoo kale caqabadaha xilligani jira ee uu la furmi la'yahay iyo sidoo kale waxyaabaha laysku mari la'yahay waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee xisaab badan ee sida weyn idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa sheegay inaysan jirin xilligani erga ka socda gobolka Sanaag oo ku sugan ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inaysan shirkaasi cidina ku matelin xilligani ee gobolka Sanaag. Taa ayuuna tilmaamay inay tahay goosdambeedka iyo sidoo kale halka ugu dambeeya ee warkooda ay kusoo gudbinayaan. Waxauna sheegay arrintaasi inay tahay midda xilligani biyo kama dhibcaanka. Suldaan Siciid ayaana ah suldaanka guud ee xilligani gobolka Sanaag ee sidoo kale saldanada faca weyn ee halkaasi ka jirta. Waxauna si toosa u sheegay inaysan jirin cid xilligani ku matalaysa ee gobolka Sanaag shirka xilligani ka soconaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka shaqeynayso kala dilka reer Sanaag iyo sidoo kale Russell. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay ee midaan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu mahadceliyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu mowqifkiisa si adag uga hor yimid ergada xilligani la sheegay inay ka socdaan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kalena si weyn Garaad Jaamac isaguna uga hor yimid arrimaha xilligani dowladda Soomaaliya qoorqabadka ay ka wado magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey hadalka Suldaan Siciid iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ayaana muuqaalkanu si weyn ugu dul istaagi doonaay. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya halkaa in la filayey in uu si weyn uga furmo shirweyne si weyn xilligani loogu sheegay inuu yahay ee dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shirweynahaasi oo si weyn gadaal uga riixaysa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin u badan wasiiro kana socda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa arrintaasi si weyn uga shaqeynaya. Balse xilligani wararka halkaa ka imaanaya ayaa sheegaya in shirkaasi maalintii labaad uu dib u dhacay. Dib u dhiciisa ayaa lagu sheegay inay hareeyeen khilaafyo waaweyn oo xilligani la tilmaamay inuu u dhexeeyo garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka halkaasi ka jira iyo sidoo kale weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani waftiga ka socda. Waxaa la tilmaamay inay garaadadu si weyn ugu hor yimaadeen xilligani ka qaybgalka shirkaasi. Xubno la sheegay inay ka socdaan wafuuda gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland waxay si toosa u sheegeen garaadadu inaan xubnahaasi marnaba aysan qaybi ka noqon shirweynaha dhamaystirka ee maamulka SSC. Waxay si weyn usoo jeediyeen haddii maamulkan la dhammaystirayo reer Sanaag iyo Highland in dib laga raadin doono, balse marka hore reer Sool ay shirka qaybi ka noqdaan, sidaasi in shirka lagu soo gabagabeeyo. Marka shirka uu sidaasi ku dhammaado kadib, Highland iyo sidoo kale Sanaag loo diri doono ergo iyo sidoo kale in si weyn looga dhaadhicin doono ee ka qaybgelidda shirkaasi iyo sidoo kale qadashada wax kastoo shirkaasi kasoo baxa. Balse waxay tilmaamayaan xilligani oo aysan joogin reer Sanaag iyo sidoo kale Highland, waxgaradkoodii iyo sidoo kale saldanadoodina ay si weyn uga soo horjeedo inaysan xilligani suurtagal noqonin in shirkani lagu sheego in xubno ka socda goboladaasi ay qeybi ka yihiin shirkani dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Haddii taasi ay dhacdo, waxay sheegeen inaysan jiri doonin berri weji ay la hortegi doonaan dadka halkaasi ku dhaqan daadejin iyo sidoo kale gaarsiinta gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland maamulka SSC Khaatumona suurtagal aysan noqon doonin, la kala irdhoobi doono, lana kala fogaan doono. Arrimaha waxay sheegeen in keliya looga baaqsan karo in xilligan ergada ay sheegaysa inay ka socoto Sanaag iyo sidoo kale Highland shirka laga saaro, ergada gobolka Sool keliya lagu soo reebo, shirka la dhammaystiro iyo sidoo kale maamulka marka la dhammaystiro halkaasina lagu dhameeyo inay dib ka raadin doonaan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland waxgaradkooda, siyaasigooda iyo sidoo kale aqoon-yahankooda. Arrimaha waxaa la tilmaamay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga bidiiday. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan marnaba ee ka bixi doonin xubnaha ka socda gobolka Sanaag. Waxay sheegeen qorshahaas in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga shaqeynayay, si weyn loo soo karkariyey. Waxay si weyn ugu adkeysteen inay arrimahaasi ahaanayaan kuwa xilligani si weyn ee halkaa uga qaybgelayay shirka iyo sidoo kale ka qaybgalka shirkooda inay tahay arrin xilligani ahmiyad badan ule iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon karin xubnahaasi laga saara shirka. Waxaa la tilmaamayaa Fiqi, Cali Balcad, Timacadde iyo sidoo kale Bidhaan intaba inay ku adkeysteen in xubnaha xilligani Cabdirashiid uu horkacayo gudoomiyihii hore ee baarlamanka ee Puntland, xilliganana sheeganaya inay matalayaan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland, ay ka sii mid ahaanayaan shirka lana dhamaystiray.
Arrintii dhammayd, mustaqbalkii iyo sidoo kale hogaankii maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya inuu xilligan u muuqdo xildhibaano iyo sidoo kale xilligani dowladda oo doonaysa inay xildhibaano lasoo xuli doono kusoo xulato magaalada Laascaanood. Ajandihii iyo sidoo kale qorshihii maamul dhis ee maamulka SSC Khaatumo ayaana la tilmaamaya halkaa inuu fadhiistay. Arrinta durba waxaa si weyn ugu hor yimid cuqaasha, garaadada, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka intaba. Arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay u muuqato in Firdhiye xilligani caqabad weyne ku yahay ee sii socodsiinta iyo sidoo kale shaqada xilligani maamulka SSC Khaatumo. Waxaase la tilmaamaya in garaadada iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka iyagu ay soo jeediyeen shirkan inaan lagu degdegin, xaaladda in cagta loo dhigo, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Firdhiye ay dhabarka ka riixayaan laguna sheekeeyey doorashadani iyo sidoo kale qorshahani mar kale ayaad hogaaminaysaa maamulkaasi, dhaqaale aad u badanna waanu ku siinaynaa, ayaa la tilmaamay inay iyagu ku adkeysanayaan in shirkaasi uu furmayo iyo sidoo kale ergadaasi inay qaybi ka noqonayaan. Isjijiidkaasi siyaasadeed ayaa la tilmaamaya inuu keenay mar kale inuu dib u dhaco shirka, waxaana la tilmaamaya dib u dhaca shirkaasi inuu yahay mid xilligana si weyn uga muuqanayso kala aragtiduwanaansha oo la tilmaamay la awoodi layahay in la isu keeno iyo sidoo kale in hal meel wax lagu gorfay. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn halkaasi ka jirta. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ayaa waxay halkaasi ku leeyihiin ee kulamo aan kala go' lahayn. Faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cabsi badani ku abuureysa in badan oo ka mid ah wakiilayaasha maamulkaasi, siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Waxayna sheegayaan in halkaasi ay muuqato dowladda Soomaaliya ee xubnaha ka socda ee ku sugan magaalada Laascaanood inay caqabad weyne ku yihiin qorshaha dadejin iyo sidoo kale dhamaystira maamulkaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay mid ay ka hor yimaadeen garaadada iyo sidoo kale dadka xilligani lafdhabarka waa maamulkaasi gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Xilligani xubnaha ka socda ay sheegayeen inay ku matalayaan shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa aan xilligani wax miisaan lahayn, maadaama odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale xilligani bulshadii ku dhaqnayd gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland waxgaradkooda, aqoonyaankooda iyo sidoo kale siyaasigooda ay banaanka yimaadeen. Ma muuqato xilligani wax culaysa amaba sidoo kale wax miisaan way soo kordhin karaan xubnaha xilligani ku sugan magaalada Laascaanood. Arrimaha marka laisku soo xuriya ayaa la tilmaamaya inay maanta muujinayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligani la tilmaamayo inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wajigaba xogani ku noqonaya hanaanka xilligani jira, iyo sidoo kale inay si weyn usoo kordhayaan muddooyinkii ugu dambeysay caqabado badan oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani markaas weyne loo fiiriyo noqonaya kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal guracan xilligani ka dhex abuuraya bulshada xilligani reer Sanaag iyo sidoo kale bulshada gobolka Sool. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, saldanada faca weyn ee ka jirta gobolka Sanaag, ayaa si toosa u sheegay in shirka magaalada Laascaanood ka soconaya ee dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo lagu sheegay aysan jirin cid xilligani ka socota Sanaag iyo sidoo kale Highland oo shirkaasi ku matalaysa. Suldaan Siciid waa suldano fac weyn, qarniyo badan halkaasi ka jirtay, waxauna si toosa u sheegay inaysan jirin cid xilligani ku matalaysa goboladaas. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan xilligani kala dilin walaalahooda reer Sool iyo sidoo kale xilligan inaysan si weyn uga shaqayn inay colaada dhex dhigto bulshada ku dhaqan Highland iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxa uu sheegay shaqada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood inay tahay mid khatar iyo sidoo kale dhibaato kuwa nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale walaaltinimada. Waxa uu sheegay taasi inaysan ahayn xilligani mida dowladda Soomaaliya doonayso inay ku hormariso maamulka SSC iyo sidoo kale maamulkaasi xilligani laga shaqeynayo dhamaystirkiisa, balse taasi ay waxyaabo ka bedelan xilligani muuqdaan. Waxuu sidoo kale suldaanku si weyn usoo dhaweeyey in walaalahooda xilligani reer Sool waxaanu ka wada tashan karnaa arrimo kala duwan, iyadoona siyaasad iyo sidoo kale dowladda federaal ee Soomaaliya marna aysan nagu dhex jirin. Waxuu sheegay haddii ay u baahan yihiin reer Sool inay wada hadlaan, wax kasta oo xilligani ay qabaan inay ka wada hadlaan, ay ka wada hadli karaan, iyadoo aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex jirin, iyadoo aysan xilligani wax culaysa kala kulmaynin cidda gadaale ka riixaysa, iyo sidoo kale iyagoo fikirkooda iyo aragtidooda xor waa inay wada hadli karaan, wax kastoo markaasi dhexdooda ka jiraan ay dhamaysan karaan. Balse suldaanka ayaa si weyn u tuhmay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay caqabada rasmiga ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool, waana mid muuqato cid kasta oo xilligani Soomaaliyada cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay aana ka qarsoonayn. Sidoo kale waxa uu sheegay Suldaan Siciid in loo baahan yahay xilligani in lasoo dhaweeyo, sidoo kalena aad uga soo dhaweynayo ugana mahadcelinayo hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Garaad Jaamac ayaa si weyn ugu horyimid shirka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhamaystirka xubnaha lagu sheegay laga keenay gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Arrimaha ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanay ka dhigi karin in maamulkaasi dhammaystirmayo, sidoo kale taasina abuurayso fashil iyo sidoo kale wajigabaxad weyn. Garaad Jaamac hadalkiisa Suldaan Siciid ayaa soo dhaweeyey. Suldaan Siciidna waxuu ku tilmaamay Garaad Jaamac inuu yahay astaan muuqato nabad, xasilooni iyo sidoo kalena cilmi iyo caqli u saaxiib ah.
Wax badanna xilligani ka gala talada deegaanadaasi, sidoo kale sida xilligani uu soo gudbiyey, sidoo kalena uga raaligeliyey reer Sanaag iyo sidoo kale ee Highland. Xubnaha lagu sheegay inay yihiin wafdi kuna sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale habdhaqanka maamulka SSC Khaatumo ayuu si weyn suldaan kusoo dhaweeyey, kuna tilmaamay inay tahay war dhaxalgal. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo amanaan la kulanta dambe xiisan.